Duf ku bax, duf duf bax, dulli iyo nin dadaal kee tahay.
Haddii aad hadli karto, waad heesi kartaa. Ujeedkeeda, kajeedkeeda, cidda loola gol leeyahay iyo weliba hadda arrinta ka dambeysa heestan in fanaankan uu soo qaado.
Isku dira qoys dushi duud weyne, damar iyo dad xumeeye yeeritaanka.
Duud weyne. Waxaana muuqanaysa in fanaanka Digriyow Cabdi markaan caro uu muujinayo.
Jiif aadaha dulmi dooni dhacay geeri aadaha duf ku bax duf.
Duf bax. Waa idin salaam saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhawaada. Waan ku faraxsanahay mar kale inagoo caafimaad qabno inaan dib isugu soo laabanno. Maanta maxaan idin wadaa? Waxaan rabaa inaan si kooban uga hadalno oo aan reaction ama falcelin ka sameeyo hees cusub oo kusoo luuqeeyey fanaanka Digriyow Cabdi, islamarkaana ah hees raab ah oo dad fara badani ay ku wareereen ujeedkeeda, kajeedkeeda, cidda loola gol leeyahay iyo weliba hadda arrinta ka dambeysa heestan in fanaankan uu soo qaado. Waryaan idinku daalin, noo bilaaba.
Yeah. Digriyow. Sing it, sing it, sing it. Duf ku bax duf duf bax, dulli iyo
Qoraalka waxaa lagu bilaabay heestan magaceeda waxaa la yidhahdaa Duf ku Bax. Duf ku Bax maxay ahayd horta? Duf ku Bax aniga waxaan aaminsanahay inay ahayd Duf ku Bax Inkaari ahayd, soo maha? Duf ku Bax heesta inkaaray ku bilaabatay, wax badanna waa inoo dhiman yihiin. Ereyada heestan waxaa iskale Abwaan Bulqaas. Isla heestan Duf ku Bax waxaa miisiga saaray Xasan Bile.
Sing it, sing it, sing it. Duf ku bax duf duf bax, Dadaal kee tahay diyuus darbi jiif aadaha dulmi dooni dhacay geeri aadaha.
Wallahi cajiib, waxbaa ka dhacay. Darbijiif ayaa tahay, dulli ayaa tahay, duudweyne. Macnaha dadaa loo jawaabaa, inkastoo aan la caddayn cidda loo jawaabayo. Heestan horta waxay ku jirtaa heesaha aniga aan ku tiriyey haddii aad hadli karto waad heesi kartaa. Macnaha wax laysku reebanaya male, wax laysku reebanayo markaan ma lahan. Diyuus iyo derbijiif iyo balaayo iyo cid kasta, erey kasta oo afka soo qabtay ayaa laysku weeraraya. Waa tahay, heestan Digriyow Cabdi ayaa soo qaaday. Digriyow waxaa la leeyahay waxaa xanuunjisay warar maalmihii ugu dambeeyey aad layskula dhex waday oo ahaa markii kooxda Waayaha Cusub ay Yurub galeen oo Shiine abaabulkeeda uu lahaa. Waxaa la leeyahay Shiine waxa uu xiriir la sameeyey Digriyow iyo tiimkii. Wuxuu yidhi waa igu abaal dhacdeen, anigaa Yurub idin keenay, anigaa maarata wax idinka dhigay, abaallaawayaalaad tihiin. Ayadoo warka xantaa uu jiro ayaa haddana waxaa soo baxday, ayaa misena waxaa soo baxday heestii Abaallaawe. Waxaa jira heese badan oo qaar Dalmar uu qaaday, qaar Ilka Caska uu qaaday, laakiin muhiimad badan ma lahayn. Heestan toos ayaa markaa ay aargudasho u tahay sida aan ka dareemayno. Waxaana muuqanaysa in fanaanka Digriyow Cabdi markaan caro uu muujinayo.
Dulmi dooni dhacay geeri aadaha duf ku bax duf Dulli iyo nin dadaal kee tahay diyuus darbi jiif aadaha dulmi dooni dhacay geeri aadaha Xanta shiira dabka saare madax dibi sheeka dumarka bihiye bijil.
Duf bax. Wallahi waxaa kale ku qoslaya, wallahi waxyaabaha ku qoslaya waxaa kamid ah ha laysku jawaabo, laakiin in fanaan fanaan uu jawaabo qalad waay. Waxay ku fiican tahay fanaankan waxaanu ammaanay, adiga waxaan soo dhaliil, waxaanu soo dhaliilnay, waxaan soo ammaan, laakiin shaksiyan haddii laysku jawaabo ee dhaqanka noocan oo kale, horta dhaqan fanka ku cusub ma yahay fanka Soomaaliya.
Iga maqal, deji deji maskaxdaada deji, danti mooga haygu noqon anta dadka.
Deji deji maskaxdaada deji, Waayaha Cusub maskaxdiina dejiya.
Dambi weeye dar ilaahi ma ku daysi daba dhilif doqon weeye duca qaba dirac weeye ema baxshe dadka dhaca dinta caaya daahir maaha ka digtoono dilkufaanka dugsi aado dinta baaro.
Waxaan rabaa marka hal arrin inaan idinka dabageeyo. Fanka Soomaaliya ama fanaaniinta Soomaalida ah in laysku jawaabo oo weliba si aflagaada laysugu jawaabo wax ku cusub waaye, laakiin marka raabka aan u laabano, fanaaniinta raabarka ah amba heesaha raabka qaada reer galbeedka Amerikaanka way isku soo jawaabaan, waa la is aflagaadeeyaa.
Heesaa laysku weeraraa, heesaa layskugu jawaabaa, waa wax caadiya waaye, laakiin annaga way nagu cusub tahay dhaqan ahaan markaan nahay Soomaali. Sidaa daraaddeed waxaa suuragala inaan la yaabno oo dad fara badan reactionada laga bixinaya heestan ayaan arkayay, dad fara badan ay la yaabaan, inkastoo jawaab sax ah oo aan hebel iyo hebel laisdhayn. Meelo badan adduunka waxaa jira in heese fanaaniintu ay isugu jawaabaan. Weliba waxaa u badan dhalinyarada heesaha raabka qaada ee Black Americanka iyo waxyaabahaas oo kale. Mostly jawaab way sameeyaan oo laisku soo jawaabaa. Laakiin qaabka la isugu jawaabayo ma ahan qolo qolo difaacayso ama qolo qolo difaacayso, waa gruubyo, waa kuwaas si gruubyaha la isugu jawaabaa oo hees lasoo qaaday hees kale. Soomaaliya marka way ku cusub tahay, marka taasaa keenaysa inaan la yaabno. Dulmidoona dacay dheere. Waa wareey, waxbaa ka dhacay. Fanaanka Digriyo Cabdi markaan wuxuu muujinayaa dagaal amba ka falcelin, haddii ay sax tahay in isaga ay ku socotay heestan heestii ka horreysay ee Abaalaawe oo kooxda Waayaha Cusub ay soo qaadeen. Heestan inteeda badan waa dagaal shaksi ayaa mostly aad moodaa in si gaara loo weerarayo. Heestaas Felis ayaad qaaday, laakiin markan dhaqan waxaa jira ragga Soomaaliyeed ay leeyihiin qof dumar ah haddii mar loo tirinayo inaan dumarka la aadin, laakiin ragga ka dambeeya Shiine iyo tiimka kooxda markaasi oo darbijiifka la tilmaamayo, waxaa suuragala inuu Shiine yahay duudweynaha iyo calooleyga iyo waxyaabaha yaabka heestaa ku jira.
Biqashe dacadawe duubashada jirkooda ku dadaale isku diira qoys dushi duud weyne dameer iyo dad xumeeye yeeritaanka.
Duud weyne waa wareey, haye.
Hudayeysan socodii la duufuduuga ku labiste damirka iyo caqligaagu ha shaqeeyo da da dadka da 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 xanta da duf ku bax duf duf bax dulli iyo nin dadaale.
Damiirka iyo caqligaagu ha shaqeeyo ayaa la leeyahay. Waayaha Cusub, haddii idinku aad tihiin, damiirka iyo caqliga ha shaqeeyo. Heesihii dislike-ga badan uu ku dhacay ayaa weli la daba socdaa sida aan dareemayo, kuwaasi oo aan nagu ashqaraariseen muddooyinkii lasoo dhaafayay, heesaha kanbaagiina ahaa ee aad iska soo dabagelinayseen. Aniga waxaan la yaabanahay fanka Soomaaliya markii horeba farahu ka baxayay, wuxuu ahaa haddii hadli karto waad heesi kartaa, laakiin waxyaabaha kale aan la sii yaabanahay waxaa kamid a fanaaniintu inay isku soo jawaabaan. Horta heestan Digriyow haddii Waayaha Cusub loogu jawaabayey, waxaa waaye stage isku qaanad waaye. Ayaa cusub heestay soo qaadeen, tan leeba jawaab una qortee, tan leeba jawaab una qorto, tanaa ku jin ah soo mataqaanaa, ku nuuc waaye, ku qab waaye no.
Dheere aadahay duf ku bax duf duf bax dulli iyo nin dadaale kee tahay dayuus darbi jiif aadahay dulmi dooni dhacay dheere aadahay.
Waxaan rabaa heestan iyo muuqaalkanba inta ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Waxaan idin leeyahay fanka Soomaaliya waa ujeedaan, waa la kala safanayaa, laakiin insha Allah khayr ku dhamaanaa. Saaxiibayaal, muddooyinka ugu dambeeyey channelkan waxaan kasoo guurnay Xogsoor Media, waxaan usoo guuray Cabdilcasiis Riyeli. Alaaba waxaan jawaab kasoo bixiyaa aragtida dadka iyo weliba sidoo kale fariimaha ay soo dirtaan iyo waxyaabaha ay tirahdaan muhiim waaye Cabdicasiis oo kasoo hadal. Waxaan idinka codsanayaa haddii channelka aad ku cusub tahay inaad subscribe tiraahdo, isla markaana gambaleelka aad furato si muuqaalada ay kugu soo dhacaan. Waxaan rabaa inaan hal arrin idiin sheego. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa kamid a markaan channel gudihiisa aan galo oo analyse aan ku sameeyo oo aan ogaado YouTube-kayga, dadka ugu badan ee daawado subscribe ma u ahan. Micnaha ma aqaan sababta. Waaba daawanaysaa xoogaa jaxi subscribe ii dhe, isla markaana muuqaalka share garay, gambaleelka furo si muuqaalada kugu soo dhacaan. Muuqaalkaas intaan idin kusoo gabagabeynaya, intaan dib u kulmayno waa saaxiibkiin Cabdilcasiis Riil oo idileh waa idin jeclahay.